Markaas waxay leeyihiin, "War Maxamedow, wiilka aad dhashay noo keen iyo gabadha aad dhashay, cudurka autismka qaba haan leenahay, anaga aad daryeelayno, adina bish lacag ku siinayna." Yacni qofkii dowladda markay kugu siinayso tusaale $4,000, qofkan familka aad kasoo qaadaa $1,000 siinaysaa, no? Isaga faa'iido u arkaa familka, marka faa'iido u arkaa. Yacni dowladdu waa yaabantaa, hal qof doo khiyaanada sameynaya ha anaga dhanaa isku raacsan, familka xataa ilmaha laga soo qaaday khiyaanada way ogyihiin.
Soomaalidii Minnesota arrin kale oo masiibo ah ayay dhexda ugu jiraan. Inta aan ku mashquulsaneen maalmahan sheekada Turkiga iyo Etoobiya iyo baddii labadii maalin lasoo dhaafay, qiso kaloo xanuun badan oo aan isdhihi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jiraa adiku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la socod clubsite, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentigeena, qof kasta videogan aragtidiisa ha kasoo dhibto. Waaya, waxaan kaa mahad celinayaa sida quruxda badan ay ugu xiran tihiin. Anina waxaa balana wax kasta oo mataqaana dhaco inaa si fiican idinkula wadaago. Soo dhawaada qormo xiise leh oo ku saabsan Soomaalida Mareykanka, Soomaalidii Mareykanka oo xabsi lagu guray, gaar ahaan kuwii Minnesota, arrin la yaab leh darteed oo haddii aa kuu sheego aa yaabi doontid. Qaarkoodna dalka loo soo celin doonaa, qaarkoodna waa la maxkamadi doonaa. Haddaba Soomaali haddaanana horta waxyaaba badan naga qaldan, wallahi waxyaaba badan naga qaldan. Horta Soomaali haddaanan waxaa ku dheeraynaa maasuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Soomaali haddaanahna qaar naga mid ah haddii meel la dejiyo oo la dhaho shaqaysta oo wadan fiican la keeno, still waxay doonayaan wax mataqaana ay isdabamariyaan. Haddaba taas maxaa ku leeyahay? Soomaalida Minnesota sabab la yaab loo xiray, qaarkoodna xabsi loo dhigay, qaarkoodna hadda baaritaan oo ku socdaa, kadib markii ay wax isdib mariyeen ee khiyaano sameeyeen. Khiyaano kasta aad sameyso, 10 sano ha noqoto, 20 sano ha noqoto, horta ugu dambeyn waa lagu soo qabanaya. Goob dhana waxaa loo furtay in dowladda la khiyaano. Hadda maantana waa ujeedin, xabsiaa la dhigay, dadkii dhan waa yaaban yihiin. Ilaahay kugu dhaari, qofkii inta Afrika laga waday Maraykanka la geeyey oo la shaqayso, bal ka waran oo haddana dowladda khiyaanay. Sheekadan Soomaalida Maraykanka lagu xirxiray haddaa kuu sheego, wallahi waa yaabaysaa, madaxaa qabsanaysaa madaxa. Soomaalidii dalka Maraykanka haddii aa sheekada idiin soo bilaabo, waxay sameeyeen arrin ceeb ku ah diinteena muslimka iyo soomaalinimada. Maxaa yeelay markaa taa qof muslim ah waxaa mamnuuc ka ah khiyaano, wax isdabamarin iyo tuugnimo. Sheekada gudagalaya, dhageysi wacan. Dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxay dowladdu dhammaan sheegtay in ay maalgelinayso goob kasta oo lagu daaweynayo dadka qaba cudurka autismka loo yaqaano. Ayay dowladdu sheegtay meel kasta oo dadka qaba lagu soo aruuriyo oo la kafaalo qaado inay dowladda maalgelinayso oo lacag badan ku bixinayso. Haddaba gobolada Maraykanka waxaa ku yaalaan goobo sax ah oo dadka qaba cudurkaasi lagu daaweeye, dowladdaana maalgeliso. Laakiin dadkaas cudurkaasi qabo waa cudur sax ah oo mataqaanaa dad been sheegaya maaha. Haddaba Soomaalidii Maraykanka marka sanadadii ugu horeeyey goobo sax ay furteen oo dadkaas lagu daaweeyey si dhaqaale ay ugu helaan. Marka hore si sax ay u furteen, markay arkeen dhaqaalaha waalida lagu bixinayo marka oo qofkii cudurkaasi qababa dowladii lacag kugu siinayso, ku leedahay daryeel, iskuulka adi waxbar, iskuul u noqo. Inay dadka cudurkaasi qabo inta badan iskuul gaar ay qabaan oo dadka madax galaan. Maadaama marka dowladii maalgelinayso, dadki waxay u arkeen fursad. Marka maxaa ku taqaanaya Soomaalida? Marka waxay dhaheen, "War meeshaan aa faa'iido ka raadino si dadka ay u bataan oo dad badan aa u dhahna dowladda waa haynaa, waa inaan soo aruurinaa dad aan cudurkaasi qabinba." U fiirsaya, dad aan cudurkaasi qabin waa inaan soo aruurinaa. Waa Minnesota goobta meesha Soomaalida ku badanta, Minnesota waa Minneapolis. Kadib bay Soomaalidu waxay la xiriireen qof kastay garanayeen. Markaas waxay leeyihiin, "War Maxamedow, wiilka aad dhashay noo keen iyo gabadha aad dhashay, cudurka autismka qaba haan leenahay, anaga aad daryeelayno, adina bish lacag ku siinayna." Yacni qofkii dowladda markay kugu siinayso tusaale $4,000, qofkan familka aad kasoo qaadaa $1,000 siinaysaa, no? Isaga faa'iido u arkaa familka, marka faa'iido u arkaa. Yacni dowladdu waa yaabanta, hal qof doo khiyaanada sameynaya ha anaga dhanaa isku raacsan, familka xataa ilmaha laga soo qaaday khiyaanada way ogyihiin. Bal ka waramo maanta ceebta noo taalo. Waxaa ceeb noo gashay, diiwaanka noo gashay in dadkii waxaa sameynaya tuuga ay yihiin, familkii carruurta dhalanay inay tuuga yihiin. Sheekada adimada marka markay wacaan hooyo Farxiyo iyo Faarax iyo ilmihii wixii dhala dhan, Ayaan ta waceen goobta buuxsadeenba, tiq 400 oo caruur ay keensadeenba. Waxay dhaheen autism bay qabaan. Maalmihii hore dowladda ma fahmin. 4 sana lacag lagu cunayay, qaarkood 4 milyan, 5 milyan dollar ay cuneen. Dowladda maysan fahmin si ay u cunaayeen ee u cunaayeen oo ay u lahaayeen autismkay qabaan ilmahan, ilmaha autismkay qabaan, dowladdan ay ku biilaysa. Ilaahay aa fashila. Markii dambe waa cadaatay, dowladdii ayaa yaabtay oo cudurka waa laga kacaaday. Dowladdu waxay ujeedaa mid 4 sano ka hor goobtan ku xareysanaa oo weli meesha joogo. Dowladdii ayaa yaabtay, warkaale dadka cudurka kama ficnaadaan miya macnaha ya? Kadib kuwo kaloo Soomaali ah oo qorshaha markii hore fahansanaa ayaa fashilay. Marka dowladdii u sheegeen, waxay dhaheen: "War meeshaan wax loo autism cudurkaas qof qabo ma lahan, dadka meesha way ka taajireen, idinkay lacag idinkaaga cunaan." Dowladdu waa yaabtay, yah, macquul ma? Isla markiiba FBI da imaaday goobihii lagu daaweynaya dadkaas oo cudurka beenta ah laga sheegay. Goobihi baaritaan lagu bilaabay, caruurtii la baaray, qof waa laga waaya. 400 oo caruura waxaa laga helay keliya 30 qofood, inta kala beenayd. Haye, maantana Maraykankii ee shaqo loo tegay, ee inta lagu dhehe shaqeyso, inta lagu geeyey iska shaqeyso lagu dhehe, ayaa weli khiyaanaysa Soomaaliya. War Soomaaliya hana ceebeyn, Ilaahay ka cabsada oo khiyaanada iska dhaaf. Wax isdabamariskan ah saa isku dabamarinaysaa iska dhaafa idin dhila. Hadda waxaa la qabta marka goobtaas dadkii furtay ee tuugnimada iyo khiyaanada iyo beenta iyo boogaandada dadkii u furtaa la qabtay, gacantaa lagu wada dhigay ayagana. Waxaa kaloo la qabanayaa hadda lagu raad joogaa waalidiintii carruurta dhalay. Ilaa way ogaayeen qorshaha mugte, lacagtii la cunaayeen. Waalid kasta oo cunugiisa meesha geysto 4,000 lagu cunaya, soo ma? Afartaas kunaa $1,000 laga siinaa ama 1,500 laga siinaa. Cunugiisana waxbarasho free uu helayaa, ii sheeg, wuxuu helayaa daryeel free ah, lacagna uu ku qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay qaadaha, diiwaangeli, diiwaangeli. Waa dad isku raacsan khiyaanada. Hal qof hadduu khiyaanada sameeya, anaga ceebtaa manoo diiwaanka manoo gelinayn. Hadda marka ajaanibtii kale Maraykan ku nool waa yaabiyin, waxay leeyihiin: "War Soomaalida khiyaanadan see ku keeneen?" Way yaabiyin, madaxay qabsadeen. Waxay dhaheen: "Wax la khiyaano waa arki jirnay, in ilmo lasoo aruuriyo oo la dhaho cudurka autismka ay qabaan oo dowladda lacag looga cuno, war qorshahan see u keeneen?" Hadda waxaa laga shakisan yahay marka in ajaanibtii kale Soomaalida ay ku daydaan, isla markaasina qorshahan daciifnimada ah, foosha xun, in mataqaanaa ay ayagana kaga daydaan. Haddii ay kaga daydaan, dowladdu mataqaanaa baaritaankii hadda way bilowdo, way qaban doontaa. Soomaalidu unbaa waxaa samaysay. Marka haddaa Soomaalinaha waa inkaarana, wallahi waa inkaarana. Meel nagala haysto iyo wax aan galabsanay iyo uquwada meesha nooga yimaaday, wallahi waa garla ah. Qofka Soomaaliga, dadka dhan baa, laakiin dadka qaar Soomaalida haddaa dhahda: "War in adeer inta fadhiiso, $1,000 qaado bishii, cunadaada free waay," haddaa dhahda xataa wuxuu isku dayayaa inuu adiga tuugnimo kugu sameeyo oo adiga ku khiyaano. Hadda ummadda Maraykana la geeyey, shaqaystaa la dhahay, waa kaasaa mad. Wallahi tuugnimada ay sameeyeen iyo wax isdabamariska, anigoo Africa joogo wallahi inaan samayn karin. Ya alxamdulilah, intaa haysa ku qanacsana, shilin halkaas wallahi inaan qaadan karin. Ayagiina dowladii Maraykanka oo sirdoonka ugu adag adduunka qabto ayay isku dayan inay khiyaanaan. Ma Maraykan la qiyaami karaa? Maraykan miyaa qiyaami kartiin? Oo wadanka Maraykanka ka imaadid, farahaagaa lahaayaa, goobtaa degantaha lahaayaa, mobilka isticmaalaysidaa lagala soo xiriiri karaa oo GPS ku xiran yahay, tallaabo walbaa qaadidaa lahaaya, shaqo kastaa haysidaa lahaaya, bangigaaga waxa kusoo dhacay dowladda Maraykanka waa haysaa. Markaasaa waxaa isku dayaysiin inaad dowladda Maraykanka khiyaantiin. Maanta Soomaalidii Maraykanka joogtay, gaar ahaan Minnesota, ceebtaas iyo fadeexadaas iyo foolxumadaasay noo soo jiideen. Maanta ceeb baa diiwaanka noo gashay. Ajaanibtii kaleeto ee Maraykanka ku noolaa waa yaaban yihiin, ayagii oo dhan anaga nagu maadsanayaan oo waxay leeyihiin: "Alla tuugsanaa dadku, war dadku khiyaano badanaa, war dadku dowladda ay khiyaamayeen." Ajaanibta kalaa leh, caddaan ha dhihin, Hindi ha dhihin, Jeenees ha dhihin, Afrikaantii kale ha dhihin, Carabtii ha dhihin, all way yaaban yihiin. Xitaa comments waxaa lagu soo qoraya "Soomaali tuugo". Waa u qalanaa, waa la dhihi karaa. War maxay kusoo nuuriyeen inay ilmo yar soo aruuriyaan oo ay dhahaan cudurka autismkay qabaan, oo dowladda been ay u sheegaan, oo ay dhahaan mataqaanaa ilmahana daaweynayna? See ku keeneen waxaas? War miyaadan xishoonaynin oo iimaan ma lihidiin miya? Maraykankaa lagu geeyey, walaal, shaqeyso, truck fuul, xamaalo, mechanic baro, dhakhtarnimo baro, iska daa shaxaadnimadan iyo tuugnimadan iyo beentan. Dalkii waxaa kusoo qacisan tuugnimo iyo wax isdabamar. Maantana Maraykanka wax isdabamaris ka wadaan. Wallahi qormada markaa arkay Somali Cowboy saaxiibkay soo gudbiya, daawan doona isagana isagoo faahfaahinaya.
Wallah waa nex oo waa aamini waay dad dhan oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo sharaf leh oo Muslim ah oo haddana tuugnimo sameynayo. War tuugnimada wax ka fulcmo. Hadda waddankan ayaa joogo, hataa tusaaladiisiyo wuxuu ahaa jiray waddan aada u fiican oo sharciyada qaxootiga laga bixiyo, dad ka dhoofaan. Hadda ku dhawaad 2 sano goobtii way xiranta oo qaxootiga laga bixinaya kaararka. Maxaa loo xiray? Soomaalida loo xiray darteed. Ummadda kale, Eritreyaanka, Itoobiyaanka iyo mataqaana ummadda kale qaxootiga ahaa kaararkooda way qaadanayaan. Dadkii Soomaalida ahaa ma qaadanayaan. Maxaa yeelay dadka kaleeto leynay galayaan, sharcigay sugayaan. Qofka Soomaaliga maya meeshuu imaanaa marka leyn ma galaayo, dadka hormaraa, goobtuu taga, lacago bixinaa, laaluushoo bixina. Wuxuu leeyahay aniga he halii hormariyo. Dad waxaan hamkada dhintay oo mataqaanaa toosnaanba aa loo ogoleen. Hadda waddanka Uganda dadku waa ka qaxeen, waxay aadeen Masar si kaar qaxooti u helaan. Masartaas iga qor marka 5 bilood kadib Masar waa la xiraa idan. Maxaa yeelay dadkan Soomaalida ah ma ogolo inay leen galaan, waxooda sugaan, daacadnimo ku suga, laaluushay rabaan, waxay isdabamarinay rabaan. Qofka Soomaaliga, intooda badan Soomaalida, haddaa dhahda niyo waxaan toosa ku helaysaa, wuxuu ka jecel yahaa saa inuu ku helo. Hadda ogow, wax uu xaq u leeyahay waaya oo toos u heli kara soo lacag bixin, wuxuu ka jecel yahaa saa inuu u helo, laablaabad iyo lacag la bixiye iyo ceeb. Marka Soomaalida Maraykanka midaa kula talinaya, marka taladaas siinaya waxay tahay, walaalayaal, oo haddee jiraan goobo kale oo mataqaanaa noocaana oo dowlad weli aysan arkin, saaxiibyaalo, hadda iska xira, hadda ka laabtana, ceebeen, ceebtan han ugu ekaato, ceebta Minnesota han ugu ekaato, yay gaarin gobolada kale sida Ohio iyo Texas iyo mataqaanaa goobahan kale ma kala garanayo Maraykanka, yay gaarin ceebtan, ha ku ekaato Minnesota. Haddaa ceeb noo diiwaan gashata, haddaa ceebownay, haddaa dowladdu ay soo qabato dad mataqaana ku qaraabanaya ilmahana cudurka autismka qabo, lacag ku qaadanayo, ina adeero haddaa goob kale leedahay aad daawanaysid ama qof le aad taqaanid ama caruurtaada ee si beena kugu dhigtaan lacag ku qaadaysid, in adeero haddaba iska xir, hana ceebeyn. Wadanka Maraykan ajnabiya kanana 3% kanahana waa yarnaa, anagoo yar ceebteena kuwa naga badanaa maqlaayo. Marka saaxiibyaalo, hana ceebeynina, iska xira goobahan ee sharafteena iyo karaamadeena ilaaliya. Updatekaas idinka dabagee rabay arrintaasi foosha xun ee ka dhacday wadankaasi Maraykanka oo imikaba ceeb magaalada noo gashay. Iminka waxay la daawatiin Somali Cowboy oo sharaxaya qaabka loo qabto dadkan, muuqaal yaroo 5 daqiiqo ah. Markaad dhamaysatiin, bal Soomaalida Maraykanka ku nool fariin u reeb oo arrintan waxaa ka leefika commentiga.
Soomaalidii Minnesota arrin kale oo masiibo ah ayay dhexda ugu jiraan. Inta aan ku mashquulsaneen maalmahan sheekada Turkiga iyo Etoobiya iyo baddii labadii maalin lasoo dhaafay, qiso kaloo xanuun badan oo aan isdhihi karo waa inaan cashir ka barano Soomaalida qurbaha joogto ayaa ka dhacday Minnesota, kuna dhacday ummadda Soomaaliyeed. FBI da ayaa waxay galeen laba xarumood oo Soomaali ay leedahay. Labadan xarumood Soomaalida sanadihii lasoo dhaafo oo dhan waxay dowladda uga sheekeyn jireen in xarumahan lagu caawiyo, waxtar fara badanna loogu sameeyo caruurta yaryar ee waxa loo yaqaano autismka. Autism waxaa waaye waa cudur inta badan caruurta, weliba kuwa maskixiyan aan u korin, yani ay qabaan oo u baahan kaalmooyin dheeraad ah in loo fidiyo. Mathalan hadda cunuga 6 sanuu jiraa, af Soomaaligii si fiican uguma hadlayo, af Ingiriiskana si fiican uguma hadlayo, maskixiyan si fiican uma korin. Waxyaabaha noocaas oo kale ayaa marka waxaa loo yaqaanaa autism. Marka dalkan anaga aan joogno, caruurta markii xoogaa maskixiyan aysan u korin, waxaa jiro xarumo lagu caawiyo oo dowladda ay lacag ku siiso ayaa jiro, si loogu gargaaro oo yani kaalmooyin dheeri ah caruurtaas loogu fidiyo. Soomaalidii sheekadii ay maqleen, waxay maqleen xarun haddaa furatid oo ilmaha maskixiyan xoogaa dhiman ama aan hormarin wax loogu qabanaa, dowladda lacag ay kugu siinaysaa, gobolkana lacag kugu siinaale la maqlee. Soomaali maxaa ku ogeed adi? Soomaali maxaa ku ogeed? Waa la wada duday xarumo fara badan. Horta ceebaa soo socota, weliba dad aad taqaanaan oo aniga ahaan asiiqi qiyaasay, dad aad taqaanaan caan ah qaarkood laga yaaba in siyaasadda Maraykanka iyo tan Soomaaliya ay galeen. Warwejiyo badana soo socdo bilaha soo socda, laakiin Soomaalida waa inay cashir ka barato. Warwarka aan kusoo kooba, hadda laba xarun ayay FBI da gashay, laakiin warqad dheeray soo saareen oo maxkamaddana ay soo saartay, FBI dana ay soo saartay, oo baaris waxaa socoto Soomaalida inteeda badan hadda ku socoto. Yaabkaas maqla. Labadan xarun marka hadda maxaa laga soo gudbiyey oo ayna horkeeneen FBI da? FBI da waxay leedahay Labadan xarumood ee dhabar iska taabashaa lagu furay. Dhabar iska taabasha macnaha waxaa waaye Soomaaliya furatay. Soomaali markay furatayna ummadii kale oo dhan gasaa loo siiyey. Soomaalida iyagale dhabar iska taabatay. Eedda Caasha waxay u tagtay Eedda Xaliimo. Eedda Caasha Eedda Xaliimo waxay ku dhahday: "Eedda Xaliimo, xarunaa furtay oo lacag aan yacni dowladda iyo uga qaadanayo, markuu cunugaada magaciisa ma qoran karaa?" Dhegeystayaa sheekadan. Soomaalidana meel walba waa saas, waa sameynaa, saana waa inaan wax ka bedelno. Eedda Xaliimo waxay dhahday: "Ha, cunugeyga le ma ahaa, magaciisa qaado, wejigiisana waa kan, ID-giisana waa kana." Marka labadan xarun waxyaabaha lagu soo qabto waxaa ka mid ah magacyo fara badan, caruur run ah magacooda uu sax yahay inay qorteen oo waa caawinaa caruurtaas autism ay qabaan ayay ku diiwaangeliyeen. Caruurtiina ma qabaan autism, oo waa caruur iskuulkooda aado, xisaabtooda ku fiican, hooshooda iska wadato waay. Marka waxaa la leeyahay xarumahan waalidiintii caruurtooda magacooda la qoray oo sida beenta loo qoray, waalidiintaasaaba lacag loo laabay hoo $500 cunugaada si beenbeeney ah liiska ha ugu jiro macnaha. Taas waa lagu qabtay labadan xarun. Mid waxaa lagu qabtay ku dhowaad $4 milyan inay cuneen. Midda kalena waxaa lagu qabtay $6 milyan inay damsiyaan. Caruurta u wada qoran oo dhanne cudurka la sheegaya maba qabaanba, waa caruur iskuulkooda iska aado, hooshooda iska wato waay. Sidoo kale shaqaalaha labadan xarun ka shaqeeyo Soomaalida ay shaqaalaysiiyeen waa isla caruur. Dalkan 18 jirka iyo 17 jirka iyo 19 jirka kulley caruuraa loo yaqaanaa. Marka caruur yar yar ah oo xitaa tababar aan gelin, oo therapy waxay tahay aan aqoonin, oo autism wuxuu yahay aan aqoonin aba la shaqaalaysiiyey oo xarunta laga shaqaalaysiiyey. Marka waxaa wararka waxay sheegayaan qof Soomaali ah oo xarumahan ka shaqayn jiray inuu sheekada ka shifay oo dowladda uu u jaajuusay. Yacni dowladda qofaa u sheegay, qof meelahan ka shaqayn jiray oo Soomaalida iyo tuugnimadooda fahmay aa dowladda u sheegay, war meeshaas ha laga warhaayo. FBI dii sheekadii maqashay, dalaq way gashay, caddeemo tiro badan oo madaxaada uusan qaadi karin oo been iyo borbogaan iyo tuugnimo lacag lagu cunaayey ee FBI da gacanta ku haysaa. Baarisna waa socotaa. Sheekadan waxay la xiriirtaa sheekadii ceebta kale sanadkii 2023da dhacday oo ayadana $240 milyan ee dam ku siiyaan Soomaalidii. Sweet Amy yaa xasuusto? Soomaali fara badan nimayahow, horta waxa u qoslooyo, wax loo qoslo meesha ma yaalaan, raali ahaada. Laakiin hal fariin, Soomaaliyey, annaga horta ceebta ma xumo. Ceeb qof dad qof biniaadinka ah, qof biniaadin aan ahay, ceeb waa ku dhacnaa. Laakiin annaga markii ceeb aan dhex galno, maxay u tahay caruuraa dhacdeen iyo caruura ka been sheegteen iyo aaway diintii, aaway dhaqankii, aaway dad fiican? Dadkan Maraykanka weligood waxay noo malayn jireen ummad wanaagsan, diintooda, dhaqankooda. Waxay qorshaha wuxuu ahaay diinta iyo dhaqankii in yacni la fiicneeyo, la faafiyo oo Soomaalida dhan ma wada xumo. Laakiin nimayaho, waxaan hadda reer Minnesota, xitaa dadkii caddaanka ahaa ee Soomaalida taageersanaay aaba hadda kacay oo xanaaqay. Hadda saak waxaa maqlayay Tim Walz, ninka Minnesota ka ah gobernatoraha, isla asagaaba dhahayba warsaan tala ma ahane, baaris dheeri ah Soomaalidan ha lagu sameeyo. Waa ninkii Soomaalida taageeri jiro, weligiis hortaagnaa uu dhihi jiray Soomaali qofkii taabtay aniga waa isku dhaceynaa.